Qofku uu dhumayaaba hadduu uu aado raw datadii hore oo buwaagtii hore hadduu aado, waqti badanna way ka qaadanaysaa. Maxaa la dhahay, datadaas waxaa loogu talagalay medicine oo dhan qof diyaarinaya. Adi hadda waxaa laga rabaa.
Maalinta OSCE qofku uu leeyahay habeenkeeda oo kale, berri markaad geli doonto caawa kale, qofkaas hurdadiisa iyo xaalkiisa.
Wallahi stresska uu badan yahay, aad u badan yahay. Aniga Qaahiraan joogay, waxaan galay Edinburgh. Edinburgh waa Scotland waaye. Waxaan galay marka Edinburgh markii u horeysay ayaa, maxaa la dhahay, exam center ay ka samaysteen Qaahiro. Marka qoladii u horeysa laga qaadahay anaga. Marka waxay kusoo aaday waqti marka Qaahiro ay aad u qabowdahay. Hergab baa igu dhacay waagaas. Marka anoo xanuunsan, horta imtixaanaadkan waxaa marmar waxaas leedahay show lacagaa loo samaysta in oo ardayga lacag badan looga qaataa loo samaysta, laakiin it's worth, way u qalantaa macnaha lacagta kaaga bixi doonto, yani aqoonta aa helayso, shahaadada aa helayso iyo hadhow the license inaad samaysid oo hadhow xagga aa ka shaqeyso oo NHS aa ka shaqeyso, way u qalantaa. Laakiin lacag socoto waa, ma garata, lacag socoto waa, ma ahan lacag hal meel ku eg maaha. Part A-ga waagii aan galay aniga.
Inaad member noqoto MRCP damaanad ma ku siinaysaa inaad Ingiriiska ka shaqeyso ama wax lamid a? Su-aasha waa la rabaa mogta.
Very good question. Wuxuu ku fiican yahay, maxaa la dhahay, yani waqtigaa qabsanaysaa, dhowr su-aalaa qabsanaysaa oo hal qayb ka mid ah, masalan anatomy, qaybtaasa xalinaysaa, wuxuu ku siinayaa ratekaaga maanta intii aad jawaabtay, intii kaa qaldantay. Beri markaa usoo laabato waxaa isku day inaad kor usoo kacdo, kor usoo qaado. Telefoonka ku isticmaali kartaa, laptopka ku isticmaali kartaa, tabletka ku isticmaali kartaa. Yani wax dhan waa la fududeeyey. Waa imtixaanaad leh international recognition sare oo qofkii qaata oo magac prestige fiican leh. Waxaa arkaysaa dad dhakhaatiir ah oo ilaa PhD ga sameeyeen oo haddana wato titleka ah MRCS, MRCP, MRCOG wata aa arkaysaa. Member waxaa ka noqonaysaa collegekaas oo college qadiim ah oo adduunka o dhan laga aqoonsan yahay ah. Shahaadadaada waxay noqonaysaa shahaado, maxaa la dhahay, la aqoonsan yahay, internationally recognized ayaa noqonaysaa oo MRCS. Marka shahaada qaadanaya, yani qofka dhamaystira MRCS shahaado wuxuu qaadanayaa post graduate speciality oo surgery uu qaadanaya, oo yani si guud surgery oo dhan ah, post graduate speciality diploma, post graduate diploma of surgery uu qaadanaya. Ah, waa inaad dhakhtar tahay. Inaad dhakhtar tahay waxa ko ay ku weydiinayaan waxa waa inaad dhakhtar tahay, maxaa la dhahay, medicine aad dhamaysay, jaamacaddaadana ay, maxaa la dhahay, tahay jaamacad la aqoonsan yahay, jaamacadaha oo ku jira World Directory Medical Universities ku jira inay tahay. Bas intaasaa muhiim ah. Marka adoo basic fresh ah markaasaa bilaabi kartaa preparationka. Weli waxaa fiican qofka.